33 arday ayaa ka qalin jebiyey waxbarashada maxadka Shayma ee magaalada Ceerigaabo kadib muddo sannada oo ay baranayeen culumta shareecada ee maxadkaasi bixiyo. Munaasibadan loo qabtay ardayda oo ka dhacday hoolka Istaanbul waxaa kasoo qayb galay maamulka maxadkaasi, macalimiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Shayma, Sheekh Maxamed Shoodhe, oo faahfaahiyey muddada ardaydani wax soo baranayeen.
Halkan waxaa ku qalin jebinaysa dafcad ama ku qalin qoranaysa dafcaddii toddobaad oo ka mid ah macadka Shayma. Dafcaddaa tiradoodu waa 33 arday oo maanta ka qalin jebinaya ama ka qalin bedelanaya macadka Shayma. Walaalayaal, aasaaskii macadka haddaan dib ugu noqdo, wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Maalintii la aasaasay iyo maanta labadaa maalmood un baan taaban doonaa. Maalintii la aasaasay wuxuu ahaa hal qol, hal galaas oo keliya oo kala xidhan oo dhexda ka kala xidhan, oo qaybna waxa weeye inamadu ay ku dhigtaan, qaybna habluhu ay ku dhigtaan. Maanta waxaa u dhisan macadka 11 fasal ayaa u dhisan. Intaa muddadaa kooban oo uu aasaasnaa ayuu intaa tallaabsaday. Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, waxaana ugu waaweyn saddex qaybood, saddex qaybood oo kale ah macadka dumarka ama qismu nisaaga ahna qaybta waxa weeyaan ugu weyn. Waxaa kale oo la dhigto gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa kaloo jira macadka inamada. Qaybta saddexaad waa qayb aanu sanadka ku darnay, iyaguna waa qaybtii xadaanada iyo waxa weeye xadaanada iyo barbaarintii weeye. Iyaguna meel fiican ayay marayaan. Saddexdaa qaybood oo waaweyn waxa weeye maanta qalin bedelanaysa. Waxaan leenahay ma qalin jebinaysaan, waad qalin bedelanaysaan. Qofka u qaata inuu wax bartayna waa jaahil weeye. Cilmigu waxa weeye mar kastoo aad barato waa inuu tawaaduc kuu kordhiyaa iyo inaadan waxba baran iyo baqdin iyo cabsi waa inuu kuu kordhiyaa. Waxa aad barateenna waa inaad Ilaahay kaga baqdaan.
إلى أساتذة الأفاضل الذين كانوا يعطوننا منوال العلم بدون عناء وتضجر، فنحن سعداء في هذه اللحظة على نهاية المرحلة.
Markii Alle subxaana wa tacaala insaankan uu abuuray, wixii lagu horreysiiyey iqra bay ahayd. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
معهد الشيماء، خاصة اللاتي يتخرجن من هذا اليوم.
ماذا تدرسين؟
أدرس القرآن الكريم والحديث والنحو والعقيدة وغير ذلك.
Wuxuu yidhi min almahdi ila allaxdi, ilaa daragadda marka uu qofku saaran yahay ilaa marka uu luxudka gelayo ee ka dhimanayo, cilmigii waa uu sii soconaya. Qofkuna wuxuu qaabiliye u leeyahay, yacnii diyaar u yahay inuu wax barto ilaa inta uu ka aaminayo inuu aqoon yeeshay.
Tan koowaad, walaalayaal, waxaad baranaysaan waxa weeye cilmi sharci ah. Waxaana weeye cilmigaasi wuxuu u baahan yahay awalan ikhlaas. Waa inaad cilmiga u barataan inaad Ilaahay dartii u barataan. Taas ayuu ku noqonayaa cilmigiinnu cilmi naafica oo awalan naftiinna anfaca, mujtamaca anfaca, dadka kalena gaadha.
Intaa kadib waxaa hambalyayn iyo bogaadin mudan ardada sharafta leh ee hortayda taagan ee maanta ka qalin rogotay ama ka degal rogotay Maxad Ashayma. Ardadaas Ilaahay waxaan leeyahay cilmiga aa barateen ha idinku anfaco, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacana Allaha ka yeelo, kuwa sii barta waxbarashada oo kordhiya oo maanta halkay joogaan sii dhaafana Ilaahay ha idinka dhigo.
Oo ugu weyn hablaha walaalahay dhaleen oo aan joogay maalintay dhalatay oo aan maantana joogo maalintay qalan qoranayso, Mushtaaq Yaasiin Yuusuf baan u imi. Abti, waan ku hambalyeynayaa. Waxaa ii farxada inaan maanta dhalatina joogay, Maalintaad kalaamka Ilaahay xafiday, wixii ugu qiimaha badnaana Ilaahay ugu simay.
Dardaarina annaguna inaad ilaalisaan, waayo diinteennii iyo sharafteenii ayaa barateen, inaad dadka kale iyo dhallinyarada kale iyo hablaha kalena aad gaadhsiisaan inay iyaguna toosnaadaan oy bartaan taas oo kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa.
Waxaan u ducaynayaa oo aan Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro weydiinayaa waalidiinta halkan fadhida iyo inta maqanba ee ardayda hablaha ku soo tabcay ee maantayna hor fadhiya ee aynu farxaddooda kala soo qayb galnay. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii ku soo tacabtay ee uu ka mid yahay Macallin Maxamed Shoodhe oo anigana macallin jaamacadda igu ah.
Haddaan halkii waxbarashada, halkan waxaan aada uga salaamayaa dhammaan ardaydan qalin jebinaysa, weliba gabdhaha oo weliba ka qalin jebinaya tii ugu qaalisanayd halka adduunka waxa kor yaalla oo ah xifdi alqur'aan, oo ah isagu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, shayga ugu qaalisan ee halkan maarata ku haysano adduunyada, iyo weliba barashada luqadda Carabida ama maxadka oo ah u koobsanaya ashyaadii diinta oo dhan ay soo wada hoosgelayaan, axaadiistii iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed, maadaamaad maxadkan ka qalin jebiseen arday, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maadaama tihiin gabdhihii, inaad noqotaan namuutaj.
Waa hambalyada iyo kelmaddii jaamacadda. Aan ugu horrayn waxaan u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee lagu soo dadaalay ee wakhtiga badan soo bixiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Gabadha diinta barataa way ka qiimo badan tahay gabadha suuqa maraysa. Gabadha diinta qaadataa wax badan oo cilmiya ayay og tahay. Runtiina waa dadka aadka iyo aadka u qiimaha badan in laga faa'iidaysano ay tahay.
Ma qarsoona markaa macadka guuluhu gaadhay iyo markaa meeshuu higsanayo naloo ka warramay. Ilaahay baynu uga baryay inay halka ka sii wadaan gobolka iyo markaa geey ahaan Sanaagna mid anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo.
Maamulkuna wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Axmed Xasan. Aniga 7 sano wax ku dhow ayuu macalinkayga ahaa. Runtii waxaan garanayaa dadaalka iyo tacabka idin soo geliyeen, iyagana inaad u ducaysaan, ducaa ugu muhiimsan.
Waxaanan hilmaamayn inaan u hambaliyeyno ardayda iyo macallimiintaba. Waxaan leenahay hambalyo ardayda si gaara maanta qalin jebinaysa. Waxaanan mar laba hilmaami karin waalidkii, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii waxa weeyaan ardayda iyana maalin walba ku soo tacbayey. Iyana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, waxa weeyaan miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, tacabkiinaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasaariyo ayaan leenahay.
Gabagabadiina waxaa ardayda maxadkaasi ka dhameeyey waxbarashada la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo weliba abaalmarino la siiyey kuwii kaalmaha sare ka galay imtixaankii guud ee maxadku qaaday. Cabdiraxmaan Ilsar.